Ma jeceshahay maalin walbo in shan mar laguu dembi dhaafo ugu yaraan? Hadday haa tahay jawaabtaadana waxaan u malaynaa inay haa tahaye, arrimahan soo socdo ku dadaal.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaah Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Xalaqooyinka hore waxaan kasoo sheekeynay istikfaarta maxay tahay, maxaa u dhexeeya istikfaarta iyo towbada, maxaa u dhexeeyo, goormaa la istikfaarsadaa, sidee loo istikfaarsadaa, sida ugu fiican oo la istikfaarsada waa goorma, istikfaarta ugu fiican oo la sameeyo maxaa waaye, meeshee lagu istikfaarsadaa. Xalaqadii u dambeysina 13aad waxaan kasoo sheekeynay qofka markuu meesha fadhiisto, shir ku kaco ama shir ka fadhiya, intuusan ka kicin ama markuu ka kacayo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Xalaqadaas muhiim jiddan waaye, qof walba waxaan ku waaninaa inuu gadaal ugu noqdo insha Allah. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa shan meelood oo dembigaaga lagugu dhaafayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix Imaam Muslim wariyey. Abuu Hurayra nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka warinaya wuxuu yidhi: man sabbaxa dubura kulli salaatin 33, qofkii subxaana Allah yidhaahdo salaad walboo farad gadaasheeda 33, waxamida Allaha 33, alxamdu lilah yidhaahdo 33, wakabara Allaha 33, Allahu akbar yidhaahdo 33, intaas wuxuu yidhi waa 99. Kadibna 100-ka ku buuxiyo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khataayaah wain kaanat mithla zabadi albaxr. Gufirat waa loo dembi dhaafaa, khataayaah dembigiisa, wain kaanat mithla zabadi albaxr. Zabad albaxri waxaa waa hirka mataqaanaa badda oo waxaan qashinkan iyo wuxuu banaanka uusoo tuurayo ee zabad layidhaha. Macnaheeda waxaa ma dhammaanaya dembi kasta oo dembigaa saas u badan yahay, badda waa yaraaday laakiin ma dhammaado, saasuu u socdaa. Dembigaaga hadduu saas noqdo xataa waa laguu dembi dhaafaa ama Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa. Haddaba walaalayaal, salaada markaa ka baxdid, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaa tiraahd, horiha ka boodin, meesha fadhi, waxaa tidhaha astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex mar dheh. Kadibna waxaa tidhaha subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbar 33. Maxay kugu qaadanay bilaahi calayk? Ugu badnaan meeqay kugu qaadanay? 3 daqiiqo. Haddaa islow tihid xataa 5 daqiiqay kugu qaadanay. Salaada markaa ka baxday 5 daqiiqo ma fadhin kartid? Isku dar shanta salaada isku darto waa 25 daqiiqo, nus saac waa ka yar tahay. Meelaa u ordaysid mataqaanaa, social media waxaa laga saacada inaa ku jirtid. Marka salaad walba walaal markaa ka baxdid ha boodin, ama gurigaaga ku tuko ama masaajidka ku tuko ama shaqada ku tuko. Markaa kacdid ha iloobin saddex mar inaa istikfaarsatid, 33 subxaana Allah, 33 alxamdulilah, 33 allahu akbar iyo laa ilaha. Ugu dambeyntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala maalik ilmulk waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo istikfaarta inaan la nimaadno salaada kadib, adkaarta la aqrista bacdi salawaat inuu Ilaahay noo fududeeyo. Aamiin dhaha. Wallaahi dadka qaarkooda waa ku adagtay, ma fadhin karo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu yidhi horiyuu ku istaaga, meeluu u socda ma yaqaano, asigana ma yaqaana. Haddaa weydiisada meel u socda ma yaqaano, wuu degdegsanya mataqaana. Shaytaanka dhahaya kac, ha samaynini. Shaytaanka ma raba in laguu dambi dhaafo. Shaytaanka cadow idin yahay, cadowka dhigta. Ilaahay khayr ha idiin siiyo, Ilaahina ha noo fududeeyo. Waa inuu Talaadada soo socota iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ah istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Intii talaadada kale laga gaarayo ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله